Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda. Hadaan oo kale aad daawataan kulley, maanta waa maalin kale, waana mar kale fiiriyo maalinimo Isniina. Barnaamijkeena qodobo aad u xiiso badan ayaynu kusoo qaadan doonaa oo suuqa kala iibsiga kooxaha waaweyn ee qaarada Yurub, naadigii Real Madrid ee mashaqa ka taagan, Vini iyo isku dhegan yihiin madaxweynaha kooxda. Sidoo kale arrinta Diaz ee Liverpool ee shalay la shaaciyey inuu 75 milyan uu ku aaday, iyo doonistii Donnarumma ee kooxda Chelsea ay soo galeen. Maxay u baahan yihiin suuqa kala iibsiga kooxaha dalka Talyaaniga? Iyo qodobka ugu dambeeya aynu kaga hadli doono bal sababaha dalka Talyaaniga kooxahooda ugu badanba ay ku ciyaaraan garoomo, marka la fiiriyo dowladaha ama dowladda waddankaasi ay leedahay oo ay garoomo private u dhisa laayihiin. Barnaamijka aynu ku falaqeyn doonaa, maadaama qabiir dhanka Talyaaniga ah oo waaye 30 sano ka badan qabiir nala joogo. Marka Digiri, soo dhawow.
Laakiin ha iska bixin adiga laftirkaaga.
Maya, maya, waa kulli adaa joogtid.
Saa iiga sheekeysay, waxaa goobjoog u ahayd ciyaarihii Maradona, ninkii geeriyooday Argentine, labadii kulan uu Greega iyo qaranka dalka Nigeria uu la ciyaaraya koobkii 94-ta, intii aysan soo bixin in calaamadii kabtanimada ama calaamadii xushmadda u watay baaritaanada lagu sameeyey aan laga helin daroogadii keentay in gebi ahaanba kubadiisa cagta laga joojiyay. Labadaas ciyaar inuu dheelay adaa igaga sheekeeyey, waa sax, waa tahay.
Digiri, Haddii aan sii galna barnaamijka, qodobka ugu weyn ee maanta isboortiga waxa uu yahay arrinta ku aadan oo warbixinada saxaafadda adduunka ay hadal hayaan maanta ku aadan in Vinicius Junior iyo madaxweynaha Real Madrid dagaal adag uu dhex maray oo ku aadan heshiis cusboonaysiinta.
Waa mahadsan.
2027 ayuu dhici doonaa qadaraaskiisa, 3 sano kale oo ayaa laga rabaa cusub. Shuruuduu ku xiray uu yidhi aniga inaan Mbappe ka mishaar bataan rabaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi niyahow, meel aala taaban ayaa soo taabatay oo ku aadan in ciyaaryahan Mbappe ciyaaryahan ka mishaar badan oo ka maqaam weyn inaana kooxda jiri doonin. Isagana hadda dalabyo kale oo fiirsanaya Real Madrid inay iibisiyaan rabaan, halaan ay kusoo bedeshaan. Doodaasi ka waran Florentino Perez hadda ku furan iyadoo horyaalka bilaabanba?
Balle waa sidaa sheegtay. Marka la fiiriyo, cid ku maqaama maanta ma jirto ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Xaqul siixiisa keliya 140 milyan ahaa. Marka loo fiiriyo mushaaraadka uu qaato maanta waa lacag 30 milyan oo bilaa canshuura. Marka la isku daro gunooyinka noocyadooda kala duwan uu laacibkan kooxda Real Madrid qandaraaska marka uu siixay ayay ku jirtay. Waxaa qeybka kulamada faraha badan uu safto, hadduusan dhaawac noqon, hadduusan ganax ku seegin ciyaaraha, waa inuu iska ilaaliyaa calaamadaha sida yellowga iyo red cardka oo waxyaabaha discipline xumada lagu qaato. Waxaa kaloo qeyb ka ah haddii uu goolal caawiyo, haddii uu goolal badan dhaliyo laftirkeeda, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe waxa ay kor usii qaadaysaa gunooyinka mar walba uu ka helayo kooxda Real Madrid. Vini waa nin maseer badan saan aaminsanahay. Mbappe dhaqaalaha hadda uu soo xareynayo lambarka 10aad daabacaadiisa ayaaba la leeyahaybo ugu yaraan 4 sano mushaarka uu qaadan lahaa waxaa laga helay lambarka 10aad, taasoo keenaysa in ciyaaryahan lambar 10aad la siiyey uu yahay ciyaaryahan muhiima, astaanta iyo sharafta kooxdana maanta cid ka weyn aysan jirin ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe.
Arrintaa marka Vini sida lagu xalin karaa?
Marka Vini Jr marka arrintaas ayuu ka maseeray saan aaminsanahay, sida saxaafadda laftirkeedu ay qoreyso. Wariye Cadena Ser wuxuu aaminsan yahay in Vini uu usoo bandhigay maamulka Real Madrid in la siiyo lacag ka badan lacagta Kylian Mbappe. Kylian Mbappe sanadkii 30 milyan waa, isaga wuxuu xataa dalbanayaa lacaga kasii badan, sida wakiiladiisa ay la fariisteen maamulka kooxda Real Madrid. Ma awoodaa waay Real Madrid bixinta lacag ka badan 30 milyan? Siyaasadeeda dhanka suuqa san aaminsanahay ma ahan, sababtoo Ronaldo ayaa kii ugu mushaarka badnaa, 19 milyan uuna sanadkii ka qaadan jiray. Waxaa ku xigay laacibka Benzema, 13 milyan oo ka qaadan jiray. Waxa kalena way ka hooseeyeen, laakiin Vini in lacagtiisa la gaarsiiyey mushaarkiisa ilaa iyo lacag ku dhow 18 milyan waxay ahayd muddooyinkii u dambeeyey in laftirkeeda qandaraas kordhin hal mar loo sameeyey, taasoo keenta haddana wuxuu leeyahay maadaama da-deyduna ay weli xoogaa aysan 30-ka gaarin oo aan ka yarahay, muuqaalka fiican aan garoomada kusoo bandhigay iyo magaca aan haysta laftirkeeda, heshiisyadan Carabta ee maali malaayiinta dollar ah, waxyaabahaas oo dhan marka waxay keenaysaa in uu xoogaa isqaadqaad uu bilaabay ciyaaryahan Vini. Waxyaabaha ay Real ku dhaliilayso aysan rabin inay heshiiska u cusboonayso waxaa kamid ah sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay caawinta uu sameeyey, goolasha uu sameeyey, uu dhaliyey iyo heerkii laga filayey ma uusan kusoo bixin. Marka taasaa waxay leeyihiin sanadkan bal ismuuji, markaan aragno heerkaadii hore inaan kusoo laabatay, waxaan diyaar u nahay inaan kordhino mushaarkaaga.
Iyo sanadahaadaba. Marka waa arrin aan isleeyahay xoogaa Real Madrid laftirkeeda waxay u muuqanaysaa koox aanan ciyaaryahankan sidii hore aysan ugu dheganayn. Alhilaal iyo si lamida kooxa kale Sacuudi Carabta ka dhisan ayaa dhammaantood waxay usoo dirayaan dalabyo ku aadan sidii ay u heli lahayn ciyaaryahanka. Dalabka ugu weyn Alhilaal soo bandhigta 200 oo milyan waaye. Real Madrid labadaasi boqol oo milyan inay qaadato inay sii haysato Vini yaa u wanaagsan waa marka su-aasha meesha taalla. Vini hal abuurkiisa iyo professionalnimadiisa cid maanta Real Madrid booskaas u buuxin karta haba yaraatee inay jirto ma u malaynaya, sababtoo ah haddaa laba nin oo meestara ah kooxda ka tagayo, bedeladooda ilaa hadda ay laayihiin. Toni Kroos oo kal hore baxay sanadkii hore, isla sanadkana waxaa baxay laacibka Luka Modric. Marka tii oo ay ku dhibaato qabaan, Benzema xataa booskiisa ilaa hadda wax buuxiyaan laayahay, tii ay ku dhibaato qabaan, marka dhibaato kale ma sii dooran karaan waay Real Madrid? Maya. Midda u fudud marka waxay tahay inay ka dhaadhiciyaan oo ay yiraahdaan: bal sanadkan ismuuji, sanadka dambe haddii foomkaagii hore ee lagugu yaqaana ee aad ku guuleysatay abaalmarinta FIFA The Best una tartantay abaalmarinta Ballon d'Or oo ay xataa gadoodeen la rabay in isaga la siiyo, laakiin markii dambe Rodri uu ku guuleystay, heerkaasoo kale marka aad timaado waxaan diyaar kula nahay wax walbo aad sheeganaysa inaan kuu sameyno. Marka waxaan isleeyahay Vini marka waqtiguu haystaa yuusan degdegin.
Si fiican. Waa tahay, qodobadii kale ayaan eegi doonaa. Chelsea golaayaheedii ninka lagu magacaabo Mike Penders oo Maraykanka u dhashay ugu dambeyn kooxda Strasbourg ee Ligue 1 ku biiray Faransiiska. Maanta Isniin ayayna Blues cadeysay statement ka soo baxay. Golaayaha Mike Penders ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Strasbourg. Weliba kooxdan Chelsea mataano waaye, waa lasi leeyahay, oo waxaa iskale Todd Boehly iyo Iqbal Timo Werner. Wakiilkiisa kooxda kubadda cagta Juve ayuu maanta la hadli doonaa macquul ahaansho ku aadan in uu mar kale fiiriyo uu ka dhaqaaqo kooxda. Weliba ninkan waxaa leeyahay Amerikaanka ah Sport Italia waxay daabacaysaa kooxo fara badan oo Premier League ayaa dalab usoo jeediyey, isagana weli muusan mar kale fiiriya ka hadlin arrintan. Sidoo kale kooxda Chelsea waxay maanta ama 12-ka saac ay soo socotay ay soo gabagabay doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Hato, Jorrel Hato, waa kabtanka 19 jirka ee kooxda Ajax.
Holland.
Weliba ninkan hadda waxaa le already 8 sano qalinka ku duugay, 40 ilaa iyo 50 milyan ayaana la isku hayaa. Marka la fiiriyo labada kooxood ee isku hayaan lacag dhan 10 milyan. Mikel Arteta kooxdiisana waatii Gyökeres ay shalay kusoo bandhigeen Singapore, weliba isagoo fanaanada lambar 14aad wata. 86 milyan oo dollar ayay gebi ahaanba lacagtiisu ay tahay. Ciyaaryahankan waxaa qayb laga dhigay squadka kulanka Tottenham Hotspur ee kulanka saaxiibtinimo ay la dheeli doonaan. Isaaqna waxaa laleeyahay Luis Diaz ayuu bedel u noqon doonaa oo Bayern Munich aaday, 75 milyan una dhigantaa 88 milyan oo dollar ayuu ugu dambeyn ciyaaryahan Diaz ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern. Marka qodobkaas rabnaa, Diaz 75 milyan, 28 jir, 55,000 ayuu usbuucii qaadanayay, 300,000 ayuu usbuucii qaadan doonaa. Wuu qadeeyey ninkan, waxa waaye lacagtaasi ma u qalmay. Dad badan oo taageerayaal Liverpool waxay leeyihiin Bayern Munich waa la gaaday, waayo Diaz oo 28 jir ah oo haddana ciyaartooy marka la fiiriyo sanadkii 20 gool ku dhalin karin ah, sanadkii lasoo dhaaf 18 gool ayuu dhaliyey. Ka waran Bayern heshiiskiis, qamaar ma lagu tilmaami karaa?
Horta Cabdullaahi, oo marka la fiiriyo ciyaaryahan garab ka ciyaaraya ma looga baahan yahay tiro goolal intaas laeg? Mas-uuliyaddaas waxaan isleeyahay maba ahanba mid saaran. Waxaa loo baahan yahay keliya inuu noqdo caawiye weerara jiro oo mas-uuliyadda gool dhalin kooxda looga baahan yahay. Laakiin isaga haddii laga helo 15 gool, caawin 10 ilaa iyo ka badan haddii laga helo, waxaan aaminsanahay ciyaartoyga inuu yahay mid ku filan haddii lagu qiimeynayo statisticska guud ee koox ku qaadan karto ciyaaryahan. Marka Luis Diaz, 28 sano jir ah, maanta in lacago, sababto suuqiyaaba balilow aad moodaaba inuu aada isu bedelay. Xilli waxaa xasuusanay 51 milyan lagu qaatay ciyaaryahankii Zinedine Zidane 2000 markii uu ka tagay kooxda Juventus, oo ay bedelkeedu kusoo heshay dhowr ciyaaryahan oo kamid ah Christian Zanoni, Marcelo Salas, Pavel Nedved, Lilian Thuram, Gianluigi Buffon, oo dhammaantood ay ka kala keeneen kooxihii Parma, Milan iyo naadigii SS Lazio. Marka 51 milyan ayaa shan ciyaartoy Juventus xilligaas kusoo iibsatay. Shantaas ciyaartoy Talyaanigana caanay ka ahayn. Zanoni oo kale waxaa laga keenay Milana laga keenay, Lazio laba ciyaartoy Salas iyo ninkii Pavel Nedved laga keenay, Parma Gianluigi Buffon oo goolwalihii iyo Lilian Thuram ayaa laga keenay. Bal maanta marka 50kii milyan ee shan ciyaaryahan shan lagu gadanayo, maanta kontonkaas wuxuu u qalmaa ciyaaryahan heerka hoose ka ciyaara in lagu iibsan karo. Maba aaminsanaba hadda kubadda cagto in 50 milyan laacib weyn in laga bixin karo. Marka waqtigeeda ayaa keentay in ciyaaryahan Luis Diaz lagu iibsado qiimo lacag intaas la eg. Haddana mushaarka marka aan fiirino, ninkan waa saxo, waa u qalmay mushaar ilaa iyo 300 gaaraya ama wax ku dhow in la siiyo. Liverpool ninkan aaday u rabtay.
Laftirkiisa kooxda waa uu rabay inuu joogo, laakiin waxyaabaha laysku haysta waxay ahayd: war saaxiibayaal, aniga heshiiskayga Anfield 2 sana igaga dhiman, mushaarka aa qaato waa 55, Bradley iyo Tsimikas iyo raggaasaa iga lacag sareeya oo ah ciyaartooy heer hoose ah, keedley ah, maqaamka asaga uu ku jira iyo marka ayaga la fiiriyo wax aanan isku dhow ahayn. Inkastoo xoogaa Bradley uu yaryahay, laakiin haddana Tsimikas iyo Konate iyo dad badana ninkan ka lacag badan oo Gravenberch iskuma dhowa xataa iyo Mac Allister iyo Szoboszlai, dadkaas waa dadka lacagaha 200 lugta lasii galay iyo kaga sii badan. Iyo haddana saasay tahay, waxyaabaha uu maamul kala fariistay uu rabay waxay ahayd in mushaarkiisa sare loo qaado, qandaraaska uu kula jirna sare loo qaado, si ay wixii oo dhan u noqdaan wax isu dheelatiran. Laakiin Liverpool oo ah koox siyaasadeeda dhanka mushaaraadka aada u yar, mar walbaba ciyaartoyda markay soo iibsanayso ayay kala hadashaa oo ay tirahdaa dhowr sano iyo siixa mushaar intaasaa ku siinayna. Way aqbalaan ciyaartoyda, sababtoo ah magaca kooxdana weyn, ciyaartoyda joogta ciyaartoy aada muhiim u ah, koobna ku guuleysan kara. Marka laacibkan oo Bayern Munich tagay, waxaan aaminsanahay sida macalinka uu sheegay Vincent Kompany, waxa uu yiri haddii aan helo, yiri, Diaz, waxuu noqon doonaa nin qeyb ka qaata mashruuca aan xilli ciyaareedka soo socda isugu diyaarin doono si kooxda ugu guuleysato tartanada ay ka qeyb galayso oo ah Bundesliga iyo Champions League. Marka bixitaankan oo Diaz maxay kooxda ku keeni kartaa marka oo dhibaato ah, annagoo og inay haysato ciyaartoy ka ciyaari karta garbaha? Waxaa jooga laacibkii Chiesa oo laftirkiisa isagoo xataa leeyahay haddaanan fursad waa ka tegi doonaa.
Talyaaniga loo
Waxaa kaloo jooga ciyaaryahankii Nunez oo asaga laftirkiisa xataa ka ciyaaraya garab ka ciyaari kara. Waxaa kaloo jooga Cody Gakpo, garab ka ciyaari kara. Waxaa kaloo hadda jooga ciyaaryahankii Hugo Ekitike laftirkiisa oo isaga xataa mararka qaar garab ciyaari kara. Ciyaartoy badana haysata oo garba ciyaari kara kooxda Liverpool waa ay joogaan, laakiin haddana macalinka kuma filno afar ilaa shan ciyaartoy. Weli wuxuu raadinayaa, maadaama kooxdu ay ciyaari doonto season dhan oo tartano kala duwan oo maxalli iyo kuwa qaaradda Yuruba, in lasii helo ciyaartoy kale oo back up, xitaa Maxamed Saalax garab ciyaara. Marka garbihii way buuxaan, haddana saas taa weli Liverpool garab ay raadinaysaa. Waa sababta maanta oo Isniina ay soo bandhigi doonto lacagta saxda ah oo ay ku rabaan inay ku iibsadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. 120 milyan xalaa lasoo bandhigay. Newcastle horey u sheegtay inaysan lacag ka yar 150 milyan aysan ku iibin doon, laakiin Liverpool waxay soo bandhigi doontaa lacagta saxda ah oo ay ku rabto. Ma 130 ay noqon doontaa, ma 135 ay noqon doontaa, ma 140 ay noqon doontaa, mise 150-ka laftirkeeda ay ogolaan doontaa si ciyaaryahan, sababtoo ah lacag badan ay hadda haysataa maadaama Diaz uu meesha ka baxay, lacagihiisii ayaa bangiga ugu jira. Marka taasaa laga yaabaa inay adeegsato, lacag kalena ay ku darto si ay u hesho ciyaaryahan ka da'yar, ka mustaqbal fiican. Hadda Diaz oo kale nin ma ahan dhaawacyadiisa ay badan yihiin. Bayern Munich aniga way ku khasaaray ma aaminsanayo. Waxaan isleeyahay waxa uu noqon doonaa nin qayb ka qaata olaha soo socda inay Bayern koobka Yurub ay ku guuleyso, maadaama Bundesliga hadda ay difaacanayso.
Si fiican. Warka hadda la daabacay, Fabrizio Romano uu soo daabacay, waxaa ka mid ah in marka la qiimeeyo suuqa kala iibsiga uu aad iyo aad u kulul yahay oo kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ee ciyaartooy fara badan ee daneynayaan. Waxaana moodaa in marka la fiiriyo hadda Granit Xhaka oo kale uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Juventus iyo AC Milan iyo Inter Milan ayaa rabeen, laakiin Talyaaniga 15 milyan ka badan ma bixinayn ay dheheen. 32 jir waaye, heshiis ilaa iyo 2027 ayuu siixay, 20 milyan ugu dambeyn waa lagu iibsaday. Manchesterna waxay soo diiday dalab 20 milyan Antony oo Real Betis ah iyo 50 boqolkiibana ay dabarayaan waxyaabaha xuquuqda uu leeyahay. Al Nassr ayaa hadda aad iyo aad ugu sii dhawaanaysa. Newcastle, Tottenham, muxuu ahaa, Inter Milan iyo AC Milan waxay isku haystaan ciyaaryahanka kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Weliba labada kooxood ee reer Milano ayaa la leeyahay waa macquul inay aadaan. Aston Villa waxay kusoo biirtay doonista lagu jiro Dominic Calvert Lewin oo free agent ah, weliba xor ah, kooxda Everton heshiiskiisa u dhacay. Milan iyo Newcastle ayaa sidoo kale qayb ka ah. Manchester iyo Newcastle labadan waxay ku dagaalamayaan saxiixa Benjamin Sesko oo la leeyahay waa macquul in ilaa iyo berito arrintiisu war ay kasoo baxaan. Sidoo kalena qodobada kale ee suuqa ugu waaweyn waxaa kamid ah Chelsea ciyaaryahankeedii Dewsbury Hill, Kiernan Dewsbury Hill, ciyaaryahaankii hore ee Leicester City, waxaa soo dalbanaysa kooxda kubadda cagta ee Fulham. 25 milyan iyo ku raba, laakiin Chelsea waxay leedahay 35 milyan ilaa iyo 40 milyan waa lacagta kubadda goobena Chelsea. Marka ilaa iyo hadda Joao Felix waatii 50 milyan ay ku iibiyeen, Madueke 52 milyan, Petrovic waatii ay ku iibiyeen 25 milyan. Ku dhawaad boqol iyo adiga 30 milyan ayaa hadda saddex ciyaartoy ay ka sameeyeen Manchester iyo Newcastle iyo Tottenham. Al Hilal ciyaaryahankeeda Alexander Mitrovic, waryaankii hore ee Fulham, ay iyagana dagaal ay kusoo qaadi doonaan.
Kooxo fara badan oo Serie A-da, Atalanta ayaa hogaaminaysa arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Chiesa, oo hadda Football Italy ay daabacayso in kooxda kubadda cagta Liverpool ay dhegeysanayso dalab xitaa 20 milyan ka yar. Ilaa iyo haddana war rasmiya oo kooxdaas dalab rasmiya loo soo gudbiyey ilaa iyo hadda ma jiraan. Marka kulli waan ogaan doonaa qodobada kale. Donnarumma ayaa sheekadiisa umaan doonaa. Kooxda Chelsea hadda soo gasha Donnarumma, oo waxaa leeyahay Todd Boehly waxay qiimeynayaan oo macalinka muxuu ahaa ninka Enzo Maresca la yidhaahdo inuu la midoobay ninkan Talyaaniga aslaani kasoo wada jeedaan. Marka la fiiriyo golayaha qaranka Talyaaniga ah, kooxda kubadda cagta ee Raadiyo Paris golaya liliya kasoo qaateen oo marka la fiiriyo bedelkiisa ah 40 milyan. Ugu dambeyn marka waa lagu dhawaaqay Donnarumma marka inuu baxaya u badan tahay. Digiri ma moodaa Donnarumma in kooxahan Premier League, Man City iyo Man United iyo Chelsea hadda isku haysta, yaa ku guuleysan kara?
Manchester United ayaa ahayd kooxdii ugu dambeysay wararka hadda oo ay mediaha si weyn u hadalhayaan, maadaama ciyaaryahankii goolka ugu jiro aysan kalsooni badan ku qabin. Sidoo kale Ben Yedder oo kulankii West Ham United kasoo muuqdayna aanan lagu kalsoonaan karin marka loo fiiriyo waxqabadkiisa. Man United aadaa loo dhaliilayaa siyaasadeeda dhanka suuqa, laakiin waxaa leeyahay haddii ay horumar ka sameyso lasoo wareegitaanka goolwala Gianluigi Donnarumma oo la ogyahay inuu yahay hogaamiye, inay u noqon karto meel kale oo ay Manchester United aysan lagu dhaleeceyn karin dhinacaas. Sababtoo Man United hadda waxyaabaha dhaleeceynta badan loo soo jeedo waxaa kamid ah goolwalaha oo la yiraahdo Onana. Wax badan haddii booskaas loo heli lahaa goolwalihii hore ee kooxdan ka tagay David De Gea, way yaraan lahayd saameynta ilaa iyo booska 15aad inay Premier League kugu dhamaysato kooxda Manchester United. Marka kow haddii la xaliyo booska goolwalaha Manchester United sanadka soo socda ama xilli ciyaareedka soo socda, waxaan aaminsanahay inay boosaska lixaad ilaa iyo shanaad iyo afraad ay ku dhameysan karto ama toddobaad xataa tartamada Yurub hadda ay seegeen inay kusoo bixi karto. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, Man United waqtigan ma awoodaa inay bixiso mushaarka? Haa, Man United waa kooxda ugu badan ee mushaar bixiso marka la fiiriyo ayadii Manchester City horyaalka ciyaaraha Premier League. Casemiro aan ogsoonahay inuu kamid yahay ciyaartoyda xil ciyaareedkooda ugu dambeeya ku jira ayaa mushaarkiis waxa uu gaarayaa 300 iyo intaasoo boqoloo kun. Sancho oo laftirkiisa Juventus u socda, isaga laftirkiisa waxaa leeyahay lacagihiis waa 375,000. Marka dhammaan ciyaartoyda Manchester United oo dhan waa niman isku soo dhow dhow mushaarkooda. Lix nina waxaa arkaysa waxay wada qaadataa 250,000 ama shan nin. Marka waa mushaar xaddhaaf koox bixiso waay. Waxa hadda uu ku dagaalamayna Donnarumma waxay tahay mushaarkayga hala saramariyo si aan u noqdo nin waqti dheer kooxda sii joogo.
Waa lagu qalmaa.
Waa saxo, sababtoo horta hogaamin ma leeyahay waaye. Kooxdu haddaysan hogaamin gool haye lahayn, waxa waaye 90% waa eber. Waa sababta Chelsea maanta gaarsiisay heer Premier League, ayadoo la leeyahay waa tartamayaal oo Liverpool ay qalqal gelin kartaa inay booskii saddexaad ku dhame, booska afraad ku dhameysto, iyadoo weliba championka tuugayso. Kulan waxaa haystaa Fulham ay la ciyaaraysa, hadday badan lahayd hogaankay si kumeel gaar usii qaban lahayd, laakiin ma aysan dhicin. December wixii ka dambeeyey Chelsea hoose u dhacay. Sababaa loo aanayna wax kale ma ahayn, dhanka goolwalaha waaye. Gianluigi Donnarumma waa nin falsafada hogaamineed ka dhaxlay goolwalihii kooxda Juve ee qaranka dalka Talyaaniga ee Gigi Buffon. Kooxda yeeshana waxaan isleeyahay sanad ciyaareedka soo socda wax weyn wuu kusoo kordhin karaa Gianluigi Buffon. Ballo arrimaha kale waxaan isleeyahay arrinta William Saliba oo aan goordhow arkayay. William Saliba wuxuu ku dhow yahay inuu qandaraas cusub u gacan geliyo kooxda Arsenal, waxaana loo ballan qaaday in toddobaadkii la siin doono 200,000 oo mushaar ah.
Si fiican.
Bal fiiri meesha ciyaartoyda qaar ay ka dagaalamayaan 300, 400,000, 500,000.
Ninka labadiisu ganacsiya.
Maxamed Saalax Maxamed Saalax oo kale 500,000 ayuu toddobaadkii qaataa. Haaland waa ka badan yahay. Marka ciyaartoyda marka ay formkooda ugu fiican ku jiraan waa inaysan isdhaafsiinin fursadda oo ay haystaan oo ay ku noqon karaan ciyaartooy magac iyo mushaar fiican kooxooda ka qaata. Hadda laakiin asaga Real Madrid ay soo dalbatay, mushaar fiicana lala joogaa. Kooxda dalbanaysa koox yar ma ahan, waa Real Madrid. Waa koox ciyaaryahan walba marka ay soo dalbata riyaday waa ii rumoodo uu yiraahdo. Adoo qada haysta, adoo quraacii qada haysta, haddii casho lagugu daro VIP aa jirta ma?
Waa VIP wa. Iyo kalaankalkaaga.
Ha, marka hadda Real Madrid waa noocaas oo kale. Markay kusoo dalbato Real, hadday kusoo dalbato mushaharna kuma siinayso, koobab iyo biladana waa ka dhergeysaa, mushaar fiicanna waa ka dhergeysaa.
Waa
Marka William Saliba hadda wuxuu yidhi aniga Real waa yaraan riyada yaraanteedii waa yiri.
Laakiin weli waa yaryahay, 23 jir waaye.
Waa marka laakiin wuxuu yidhi waxaan diyaar u dhahay 2027-ka uu qandaraaskiisa dhaca. Hadduu hadda 3 sano, 4 sano kusii kordhiy, waa 2031-dii, 32-da, waa 32-da kadib Real Madrid ciyaartoy iyadaaba heli karto akademiyada ama dhanka kale ciyaartoy da'yar ay soo saaran kartaaba. Marka William Saliba gebi ahaanba waxaad moodaa inay kasoo dhamaatay sheekadii Real Madrid ay ku aadaneyd inuu aadi doono halkaas. Ibrahim Konate hadduu ujeedsanay, Ibrahim Konate laftirkiisa isaga xataa maamulka Real Liverpool uu la
Free lay rabaan ayaga.
Waxaana loo ballan qaadaa lacago badan oo mushaar ah iyo qandaraas waqti dheer in laga siiyo, maadaama uu kamid yahay ciyaartoyda mustaqbalka ay rabaan inay kooxda Liverpool ku dhisaan, maadaama asaga laftirkiisa 26 jir uu yahay.
Fiican. Fiican. Wararka kale, Real Madrid waxay diyaar u tahay 40 milyan oo lagu daray Rodrigo iyo Eduardo Camavinga inay Rodri kusoo bedeshaan. Man City marka way diideen. Ciyaaryahankan Poland iyo orada qaaday James Trafford caafimaadku maray, waa lagu guuleystay. Kooxda Man City ayuu dib ugu soo laabtay, waa golayihii kooxda Burnley, 27 milyan.
Ayaga le lahaa.
Ayaga lay lahaa. Man United waxaa leeyahay Paris Saint-Germain iyo kala hadlayaan Randal Kolo Muani. Juve waxay rabaan in heshiiskii amaahda ahaa dib loo soo cusboonaysiiyo. Joao Felix waati 50 milyan ugu biiray kooxda kubadda cagta, isagana muxuu ahaa Al Nassr.
Ninkan Yo Felix laftirkiisa waxaa fududeeyey waxaa la dhihi karaa
Weliba hadda Antony iyo Benny Chilwell iyo xagga waa lagu qaraabtagoya.
iyo Ninkii la yirahdo xataa Waa ninkan oo Man United muddada dheer dhaawacyada iska maqan, Luke Shaw, xataa uu kamid yahay dadka halkaas aadi rabta.
Raheem Sterling. Luke Shaw.
Laakiin arrintan hadda Joao Felix oo kale waxaa leeyahay waxaa fududeeyey Cristiano Ronaldo.
Diyaaraduu soo diraa lahaba.
Diyaarad khaas oo usoo diro, yiri waa inay igu imaadaa Vienna, Austria, si halkaas tababarkeena aad qayb nagala noqoto. Waxaa la yidhi bal horta ha tagaa la dhahay Portugal, familkiisa soo macsalaameeyo, kadib Sacuudiga ha yimaado, check up meesha ha ku maro caafimaad, kadibna Austria yimaado. Ma dhici karto yiri, maxaa loo baahan yahay dhahay, gaadiid taydaa diyaar u dhahay. Diyaarad khaas uu leeyahay ayaa loogu diray London. Portugal ma marinba, toos Vienna loo geeyay. Waxaa la yidhi waalidkaaga anaaba ahe, waalid kale maa jiro.
Tigidkaa ka bixinaa marka odaga.
Diyaaradda wax dhan baa Ronaldo qabaa la dhahay, si ugu yaraan leh mar un uu arko.
Jahada Austria oo ka degay.
Austria Vienna uu jooga, halkaas oo Al Nassr training ama tababar pre-season ka hor ay isugu diyaarinayso. Marka Al Nassr sanadka soo socda waxay rabtaa inay ku guuleysato koob waaweyn, hadday noqon lahayd gudaha Sacuudi Carabiya iyo tartamada kale Waa saas.
Al-Ittixaad Al Hilal ku dagaalama meeshaas.
Marka balow waxaa jirta marka siyaasad carabta, gaar ahaan horyaalka Sacuudiga u degsan. Horyaalka horta wuxuu u qeybsan yahay laba qeybood waaye. Shirkadan oo Sacuudiga ayaa maalgelin ku sameysa horyaalka, waxaana loo qeybiyaa laba qeybood oo kale ah, waqooyiga iyo galbeedka oo kale, ama koonfurta iyo galbeedka. Marka sababaha loo qaybinayana waxay tahay koonfurna waxaa ka dhisan ugu yaraan dhowr kooxood oo waaweyn, waqooyigana waxaa ka dhisan dhowr kooxood oo waaweyn. Sanadkii lasoo dhaafay kooxaha la hubeeyey waxay ahaayeen nimankii ii sheeg kooxahan oo Mahrez iyo Neymar kooxdii iyo Benzema iyo hadda haddana Al Nasri iyo kooxihii kalentooda ayaa la hubayna oo dhinacan jira.
Al Ahli
Sanadkii hore maadaama kuwaas la hubeeyey, hadda sanadkana lacaga badan kuwaana la qarash garayna. Marka Ronaldo sanadkoodii waaye oo qarashaadka ay kooxaha shirkadda Sacuudiga ay ogoshahay inay maalgeliso. Marka taasaa marka waxay keenaysaa in Ronaldo uu hadda dalbado ciyaartoy badan, maadaama qarashaad badan lala taagan yahay.
Xitaa waxaa la saaxiibo yaraantiisa ahaayeen directorka kooxda laga dhigay.
Macalinkii, waa keensaday.
Portugiiska, Jorge Jesus, macalinkii Al Hilal.
Waa keenyey.
Kooxda waa la keenay.
Oo Alhilaal macalin u ahaa, inkastoo hadda Alhilaal laftirkooda ayaga ay haystaan Inzaghi oo ah macalin aad u fiican, taatikadiisa iyo khibradiisa, nin Talyaanina ah.
Laurent Blanc wuxuu joogaa Al-Ittixaad.
Marka ninkan Ronaldo hadda waxyaabaha ciyaartoyda uu dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa kamid ahaa in Antony waxaan isleeyahay xoogaa
Ma Sacuudiga isaga soconaasi horyaal pressure ma aha.
Ha, laakiin haddiiba lacag ay bixinayaan, ciyaartoy fiican inay soo qaataan.
Si fiican.
Aniga aan
Kulli waan arki doonaa. Tottenhamna ugu dambeyn waxay aqbali doonaan 20 milyan oo ku aadan kooxda Los Angeles FC ee dalka Mareykanka. Arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Son oo la sheegay ilaa ay maanta arrintiisu ay gabagabo noqon doonto. Newcastlena ready ayay u tahay inay Brentford kasoo qaataan Yoane Wissa. Ciyaaryahankan DR Congo u dhashay kooxda ayuu u sheegay inuu rabo inuu halkaasi u aado. Weli bedelkii Isaaq ayay raadinayaan Benjamin Sesko iyo dhammaan. Artetana si official ayuu ugu sheegay Zinchenko inuu koox u raadsado. Borussia iyo Milan, Inter ayaa qayb ka ah. Flamengana way beeniyeen in wadahadalo qarsoodiyaha ay la galeen ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Gabriel Jesus. Sidoo kale kooxda kubadda cagta West Ham, arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Paqueta, Palmeiras soo dalbatay ninka Premier League 30 milyan ayaa marka la fiiriyo qiimihiisa uu ka jooga, inkastoo wararka hadda soo baxaya laleeyahay ciyaaryahanka ganaxyo ayaa laga yaabaa inuu mutaysto, maadaama lagu helay inuu xoogaa khamaar iyo waxyaabo uu isticmaalay, taa oo cadaadis nafsiyan saaraysa. Sidoo kalena qodobada kale ugu waaweyn waxay tahay maanta haddii aan fiirino Bayer, arrinteedii Luis Diaz waad aragnay. Isaaq Madrid waxay ku jirtaa iibinta ciyaaryahanka. Waa shan ciyaartooy oo waaweyn oo kooxda ah. Ciyaaryahanka reer Brazil ayaa kamid ah, Rodrigo, Camavinga kamid ah, si bal halkaasi isbedel dhanka dhaqaalaha loogu dareemo oo kooxda isbedelo fiican ay sameeyaan. Kooxda Tottenham Hotspurna khiyaanada ay ku tilmaameen taageerayaashooda Nottingham Forest ciyaaryahankooda garabka ee Gibbs White, ka uu ugu dambeyn heshiis cusub qalinka ku duugay, oo weliba ilaa 2030-ka ah, maadaama ay aad iyo aad u baadigoobayeen. Marka kulli waan arki doonaa iyagana. Digrey, waxaa noo dhiman daqiiqado, waxaan rabnaa inaan daqiiqadan kusoo koobno Dalka Talyaaniga waxaan la soconnaa kooxaha garoomada dowladda ay ku ciyaaraan. Roma labada kooxood ka dhisan hal garoon ay wada leeyihiin. Milan waan ognahay, Inter garoonka dowladda waay, Stadio San Paolo dowladda iska leh, marka laga reebo Juve iyo kooxo kale oo Udinese iyo oo iyaga garoomo ay leeyihiin, Dalla Alpi oo kale iyo Torino garoonka dowladda ku ciyaartaa. Ma moodaa marka kooxaha Talyaaniga maxay tahay sababta ay garoomo u dhisan la-yihiin? Dhaqaale darana ma hayso, laakiin dowladda inay 100% ay maamusho garoomadooda.
Balow marka la fiiriyo horta dalka Talyaaniga kubaddiisa horta waqti hore ay soo bilaabatay in hadda garoomo la dhisana. Horta hore magaalooyinka ay kooxahaas ka dhisan yihiin ma yihiin magaalo firaaqa ah oo garoomo laga dhisan karo? Jawaabtu waa maya. Duq magaalo ayaana maamula garoomada kubadda cagta ama dowladda hoose ee magaalooyinka ay ku yaalaan. Tusaale oo kale caasimadda oo kale Roma, garoonka Olympica ku yaalo dowladda hoose ee magaalada Rome ayaana maxay toode maamusha, laakiin 20% dowladda hoose ayaa dakhliga kasoo gala qaadata si garoonka loogu dayactiro, shaqaalaha garoonkana ay maxay toode isheeg wax loogu siiyo, halka 80% ay leeyihiin kooxda iyo shirkadaha xayeysiimaha ee meesha jooga iyo TV-yada iyo heshiisyada hoosaadka ee lala galo kambaniyada marka meelahaas ka jira. Dhammaan garoomada hadda Lecce oo kale Via del Mare ay ku ciyaartaa, dowladda hoose iskale. Udinese oo kale Friuli Stadium ay ku ciyaartaa, waxaa iskale dowladda hoose iskale. Atalanta de Azzurri Magaalada Bergamo ay ka dhisan tahay.
Bergamo, Atalanta.
Como oo kale isla magaaladaas ay ka dhisan tahay.
Dowladaha hoose badanaa iskale.
Milan oo kale waa isku wada magaalo oo Atalanta, Como, Milan, AC Milan, Inter Milan, waxaas dhan waa hal magaalo ay ka wada dhisan yihiin. Juventus oo kale hadda waqooyiga waaye.
Iyo Torino iyo.
Torino halkaas. Juventus waxay waqti hore lahaan jirtay garoonkii hadda aad magac dhowda caanka ah ee Dalla Alpi Stadium, laakiin haddana ugu dambeyntii waa ay ka guureen oo garoonkii Olympico isla magaalada Turin ku yaala ayaga iyo Torino ayaa isla degeen.
Dalla Alpi.
Mar dambe hadda Torino waa Juve way kasoo guurtay oo garoonkeedii dhisatay. Haddana sidaas ay tahay dhulka ay heleen kuma filnaan leeyahay kooxda Juventus, maadaama waqooyiga buuro uu yahay oo dhinacaas ay jiraan, dhulkoodu waa yaryahay. Haddana garoonka qaadkiisa aad uu u yaryahay, waxaa la tilmaamaa 41,000 ayuu inuu yahay.
Laakiin waa garoomada Casriga u dhisan.
Ha, qaabka dhismaha garoon qaab casriga u dhiseen, waana garoon kuraastiisa ay aad u yartahay. Haddana saas tahay garoomada dalka Talyaaniga aad ay u waaweyn yihiin marka loo fiiriyo garoonka Inter Milan oo kale oo Giuseppe Meazza iyo San Siro la labada kooxood markay magacaan ku kala dheelayaan. Waa garoon martigeliyey finaalo badan oo hadday noqon lahayd Champions League iyo hadday noqon lahayd tartanada kale Europe. Sidaas oo kale garoonka kooxda Napoli ka ciyaarto ee hadda magaca Armando Maradona loo bixiyey, markii horena ka mid ahaa garoomada xulka uu adeegsada ee ahayd.
San Paolo.
Sidaas ay tahay haddana heshiisyada ayaa mar walba ay ku xirnaan kartaa iyo dhacdooyinka saxda ah ee markaas dhaca, maadaama Maradona uu dhintay, kooxdan markuu imaanaya ay laba horyaal ku guuleysteen iyo haddoo laba horyaal ay ku guuleysteen. Saas darteeda marka waxaa jirta in heshiiska la cusbooneysiiyo, lacagtana dowladda hoose loo badiyo, kadib magaca saas looga bedelo. Marka magacyadan waa magacyo asaliya. Garoomadan waqtigii magacyada loo bixiyey ma jirto ilaa iyo hadda garoon magac laga bedelay, waa hal iyo labo, sida hadda Maradona oo kale Stadium oo Napoli ay bedeshay. Artemio Franchi oo kale waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Catania ayaa kula ciyaarta oo magaalada Venezia, Florence ay ka wada dhisan yihiin. Sidoo kale waxaa jirta kooxahan Serie B-da laftirkooda garoomo yaray leeyihiin, ayagana ku wada ciyaar. Hadda labadan kooxood oo Chievo Verona iyo Hellas Verona hal garoon ay isku wada leeyihiin oo Bentegodi Stadium waa garoonkii Armando Maradona ugu magac daray godka naarta ama Bentegodi Stadium. Marka waxaad moodaa in garoomada maanta inkasta igu kadisay oo si fiican inaan usoo diyaariyay eed warbixinta la xiriirta ee garoomadan ee dalka Talyaaniga, haddana waxaa aaminsanahay inay yihiin garoomo waqtigoodii hore looga soo faa'iideystay, laakiin hadda ilbaxnimadan la rabo inay kaga faa'iideystaan oo ay helaan garoomo casri, sida hadda Premier League oo kale.
May si fiican. May taas dood weyn aan ka dhigi doonaa.
West Ham United garoon ay leedahay iyada iskale, Tottenham garoon ay leedahay, Arsenal garoon ay leedahay, Man United garoon ay leedahay.
Waana ka faa'iidaan dhaqaale ahaan.
Wayna ka faa'iidaan, dhaqaale fiican ooga soo galaa. Laakiin inta waxaa waaye dowladdiina waxbaa loogaga faa'iideeyaa, kooxiina waxbay kaga faa'iidaan, maadaama dhaqaale ahaan hadda labada dowladood, Talyaaniga iyo Ingiriiska, inaysan isku mid ahayn.
Waa taa dood weyn aan ka dhigi doonaa, daawadayaal. Kolley waqti aan ugu dhacay intaas rabna inaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Diiradda Suuqa iyo qodob yaroo xoogaa falaqeyn aan ku darno oo ku aadanayd Dalka Talyaaniga kooxahooda garoomada ay leeyihiin inta badan 80% dowladda askara, sababta ay garoomo u dhisan laayeen, inkastoo hadda Inter Milan ka shaqeynayaan inay garoomo caadi ay dhistaan. Udinese iyo Juve iyo kooxo yaryar ayaa iskale garoomo caadi oo iyaga ay leeyihiinoo milkiilayaasha iskale. Marka intaas rabna inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena Diiradda, aniga iyo Digiri iyo saaxiibada kale, nabadgelyo.